Wax ku dheesho oo xubnaha dowladda ka mida, dowladda anigu ka midaana, haddaan anigu wax ku dheelayo xilka ha layga qaado, yaan lay aaminin. Haddaan anigu wixii ku dheelayo oon sharciga dowladdu samaysatay anigu aan ku dheelayo oon duminayo, xilkaa layga qaado iyo derajada, yaan lay aaminin. Waxaan haddaana waxba tarin, yaan lay aaminin xilka. Waxaan uga jeedaa cid kasta oo xil loo dhiibo, hadday iyadu wax qarribee ama waxay xukumaysa wax qarribayaan, ha lagula xisaabtamo.
Halkan waa xarunta ciidanka ilaalada waddooyinka ee Soomaaliya. Waxaa hadda la doonayaa inay halkan ay ka dhaqaaqaan ciidamada kala duwan ee traafikada iyo kuwa ilaalada waddooyinka, waxaana ay bilaabi rabaan howlgal iyo sidoo kale xaqiijinta waddooyinka iyo gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya sida qaldanna isticmaalaya in si wanaagsan loola hadlo. Waxaana halkan lagu siiyey dardaarankii ugu dambeeyey ciidamadan. Hadda ayaan ka dhaqaaqi doonaa hadduu Ebrahalle ka noqdo xarunta ilaalada ciidamada waddooyinka, kadibna waxaan tegi doonaa goobaha la doonayo in maanta shaqada laga qabto.
Qaladaadka ugu badan oy sameynaya iyagoon dukumenti lahayn, oo aan lahayn leysin, oo aan buug lahayn, oo aanan taarga lahayn, oo haddana maraya waddooyinka ka xiray ee kontonamaanada ahay ee aanan loo oggolayn, ee qofkii martaa dadka laysay ay marayaan, intaasoo qaladay galo. Dhibaatada hadda taagan oo ugu xooggan waa dowladda. Dowladda waxaa laga rabaa sharciga iyadaa soo saartay, ayadaana loo shaqeeyaa. Shaqaalaha dowladdan ka mid nahay. Waxaa la rabaa dowladdii inay iyada ay ictiraafto sharcigay soo saartay, inay ictiraafto. Waxaa loo baahayaa in layska warsado heer wasiir, heer ra'iisul wasaare, heer madaxweyne, heer taliyaal ciidan, in lees warsado oo sida loo dhaqmayo ama sharcigii loo fulinayo in lees warsado. Kow, haddaan la hadlo waxay leeyihiin annagu waa waxbaan iska jirnaa oo waa baqaynaa. Waxaan leeyahaa ninka baqayo, Minnesota haddaad ka timid aad, haddaad Talyaani ka timid u kac, iska tag. Anunku baabuur ciidan ku buufsan yahan wadanaa, shan gooraan ku dhaawacan Xamar, inaan dhimanno, dhiiggeenna ku bixinno dalka oo aanan wax ka qabanno oon qarannimada rogojinno oo dowladnimada adkayno aan bannaanka u taaganna. Waxaa laga rabaa dowladda marka gaadiidka dowladda ee shaqaynaya, gaadiidka shacabka ee dadweynaha u shaqaynaya, inay helaan meelay dhigtaan baabuurta oo ay ka shaqeeyaan oo dadka laga raro oo dadka shacabkaa laga raro, in la helaa loo baahanya. Yaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay gubernatooraha iyo duqa magaalada. Gubernatooraha iyo duqa magaalada lagu leeyahay. Sharciguna saasuu dhigaya, sharciguna sidaasuu dhigayaa, xeerka nabadgelyada waddooyinka. Marka waa idin salaamayaa, wada shaqayn wacan.